Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kulan looga hadlayay xaaladda bini'aadantinimo ee dalka la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud Qaramada Midoobay ahna isku duwaha howlaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya, Mr George Conway. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ay ka mid yihiin saameynta ka dhalatay deeqihii istaagay ee USAID ee dhanka howlaha bini'aadantinimada, abaaraha dalka ka taagan, diyaargarowga jira, mudnaan siinta howlgallada bini'aadantinimo ee qorsheysan, dib u eegista lagama maarmaanka ah iyo tallaabooyinka xiga. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay dagaalada ka socda deegaanada Puntland ee ka dhanka ah argagixisada Daacish, xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo hay'adaha gargaarka, in la helo qorshe lagu gaari karo dadka degan goobaha fogfog si looga hortago barakac hor leh. Kulanka labada mas'uul ayaa kusoo aadaya xilli hay'adda SODMA ay ku dadaaleyso sidii dhammaan guud ahaan geyga Soomaaliya loo gaarsiin lahaa dadka u baahan gargaarka bini'aadantinimo adeegyaday u baahan yihiin.